Challenge ka dhexe jiri hadda, laakiin waa midoobeen. Dadka loo midoobeen anaka le waaye. Anagana waxaa nagala rabaa inaan midoobno oo dadkaan runta iskaaga sheegno.
Shidaalkaas qaaliga ah iyo korontadaas iyo shirkadahaas waxaa la rabaa dowladda in annaga shacab aan nahay, dad maskiinaan nahay, korontadaasaa noogu jirto. Mar waxaa laleeyahay shidaalkaa qaaliyoobay, mar waxaa laleeyahay yani hebelaasaa naqday. Dowladdaa la rabaa inay waxaa dhan kala maareyso ee kala saadheyso.
Wallaahi hadda aan mis dhihi karo shidaalaa qaaliyoobay. Shidaal dhowrba waa sidii hadda uu cabirka uu ku taagnaa unbuu ku taagan yahay. Hal sinti, hal sinti ku nusqaan, hal sinti ku darsoomo.
Waxaa saacadihii u dambeeyey shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ay ka cabanayaan korontadii ay zaa'id u qaaliyowday, ayaga oo dadka bulshada isticmaalayay shirkadaha korontada ay cabasho u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo milkiilayaasha shirkadaba, taasi oo loo sababeeyey inuu shidaalka qaaliyoobay. Ugu dambeyntii maalmihii dhowaa ayaa waxaa la sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka qayb galay heshiis shirkadaha lagu mideynayey si koronto siman oo raqiis ah oo tayo lah bulshada dadka Soomaaliyeed ay u helaan, taasina uu ra'iisul wasaaraha uu sheegay amar ku bixiyey masaajidada, malcamadaha dugsiga Qur'aanka iyo meelaha khayriga in koronto free ah la siiyo, dadka kale bulshada ganacsatada iyo dadka xaafadaha degan ay helaan koronto raqiis ah oo qiimo jaban, maadaama waddanku uu yahay waddan dhaqaale la'aan la daala dhacaya. Taa ayada oo dadkii ka sugayaa inay helaan ayaa haddana saacadihii u dambeeyey magaalada caasimadda Muqdisho waxaa la sheegayaa in korontadii ay qaali noqotay, shirkadihii korontada ay lacagihii laba jibaareen amba ay qaali ka dhigeen lacagihii hore ay dadka uga qaadi jireen. Shacabkii caasimadda oo cabasho u diraya dowladda iyo shirkadaha ayaa warbaahinta la wadaagay fikirkooda iyo cabashadooda. Waa kan ayagoo ka hadlaya amba ka cabanaya korontadaasi.
Wallaahi niyo, bilaha markii la gaaro shirkadaha wax may ku soo daraan, wax balaayo may ku furaan, ma ogi. Gurigii oo $30 keeni jiray $300 oo keenaa. Marka waxaa la fahmi kara maba ahaba. Shirkadaha beekaa ugu daran borta. Ani gurige beekana waa ku jirtaa, Muqdishona waa ku jirtaa. Bishaan beeka waxay ii keentay $56, Muqdishona waxay ii keentay $25. Marka hal jibaar dheer tahay ma ogina, waa saasay tahayna. Badanaa waxaa isticmaalaa Muqdisho. Marka niyow, shirkadaha horta sideedaba ebel caadi challenge ka dhexe jiri hadda, laakiin waa midoobeen. Dadka loo midoobeen anaka le waaye. Anagana waxaa nagala rabaa inaan midoobno oo dadkaan runta iskaaga sheegno sida oo loo isticmaalayo. Iyadoo haddii haanta hadda biyo badan ku jiro, haddii tubada aa furtid biyaha badan lee soo baxaa, mogtahay. Tan kaleetana biyo yar haddoo ku jiro, haddii furtid biyo yar lee soo baxaa. Marka awoodda iyo isticmaalka lay ku xiran tahay umale awoodda zaa'idka.
Midda kale, ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay in shir lacagta hadda maxaa sababay in la sii kordhiyo?
Wallaahi No, hadda macquul maba naqiisaba, ma soo dhowo sheekadaas ilaa ee dowladda oo korontada gacanta ugu dhigayso. Ma soo dhow. Iidaa koronta la siiya madaxtooyada, korontada beekaa ku jirtaa iyo Muqdisho. Maxay wax ka sheegay horta iidba korontada oo shakhsi lay leeyahay inay ka maarantaa isku daydabo kabacdiya waxaa kuma kartaa. Iidaaba korontadeedba waa iidaaba korontadeed oo isticmaalosay.
Aada u mahadsantahay.
Adaa mahadsan.
Fikirkaaga waa ku mahadsantahay.
Adaa mahadsan.
Wallaahi haddaan fikirkeyga ka dhiibto, korontadaas ay qaaliyooday runtii culeys ay nagu tahay oo aad iyo aad u weyn ay nagu tahay. Marka dowladda laga rabaa inay korontadan kala maamusho, yacni ii sheegay wax ka dhahdo. Marka dowladda waxaan leenahay, khaasatan gobolka Banaadir, ninka guddoomiyaha ka ah Madaale, waxaan leenahay niyo qoladan korontada ee shirkadahan ee marba yacni fikir iska keensanayo, waxaan leeyahay niyo waxaa lala xisaabtamo. Anaga dad dan yaraan nahay, korontada qaali ah ma awoodno. Ugu yaraan in yacni meel macquula ay korontada yacni ku keenaan, limit ay u sameeyaan, taasaan aan dhihi lahay hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Qaaliyo.
Wallaahi horta waxaa la yidhahdaa horta hadduu ra'iisul wasaare oo hadlay warkiisana oo saas oo yani hadduu ra'iisul wasaare oo hadlay oo dhahay yani korontada meelaha masaajidaha iyo madrasada iyo friyaha laga dhigo. Hadda yani guri oo dadka horta guryuhu korontada ugu jirto dad shaqaysta waaye. Marka shirkaduhu korontada bixiyaanna dadkaasay ku nool yihiin oo dadka waa dallee waaye, waa isku dul nool yahay. Marka
Maya, wuxuu sheegay.
Wallaahi waa sax waaye. Korontada hadda waxaa qaali ka dhigay, waxaa dhahday maxaa qaali Haa, runtii shidaalka.
Shidaalka qaaliyaa la sheegay.
Waxaas oo dhan dowladda ayaa waxaa la rabaa inay maamusho shidaalkaas qaaliga ah iyo korontadaas iyo shirkadahaas. Waxaa la rabaa dowladda inay maamusho. Anaga shacab aan nahay, dad maskiinaan nahay, korontadaasaa noogu jirto. Mar waxaa laleeyahay shidaalkaa qaaliyoobay, mar waxaa laleeyahay yacni hebelaas haa naqday. Dowladdaa la rabaa inay waxaa dhan kala maareyso ee kala shaandheyso. Marka waxaan leeyahay dowladda shaqadeedii ee geftiyaa leeyahay. Hoosheeda geftay. Marka shaqadeeda ha guduto oo qoladaa shirkadda hala hadasho, haddana mar labaad hala hadasho, mar saddexaad hala hadasho, iyo ka quusan si yacni koronto raqiis ah u helno Oo masaakiinta iyo yacni koronto raqiis ay u helaan.
Oo masaakiinta looga dhigo. Aad u mahadsantahay fikirka waa.
Waan ku dhawahay Cusub TV. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Xuseen.
Cabdiqaadirow, waxaa sababay maxaana keenay?
Niyow, horta bilihii u dambeeyey shirkadahan korontada aadaa looga cabanayay, maadaama ay ahaana dhan dhaqaale iyo dhan yacni ganacsiba. Marka waxaa is leeyahay hadda ma dhowaan waxaa ka hadlay dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyay ra'iisul wasaare xukuumadda dalka, asigoo ku sheegaya in yacni shirkadihii dalka la mideeyey oo dhaqaalihii yacni qarashkii yacni korontada lagu bixin lahaa hoos loo dhigay. Xitaa wuxuu ra'iisul wasaare uu ka dhaweeyey in masaajidada iyo dugsiyada goobaha waxbarashada in free laaga dhigo. Marka dhowaanadan yacni shirkadihii, maadaama uu ra'iisul wasaarihii uu dhahay ee dowladdii hadashay, ma masaajidii haddii free laga dhigay, ma shacabkii dee guryihii ma in loogu daro aan filaa. Wallaahi hadda aan mis dhihi karo shidaalaa qaaliyoobay. Shidaal dhowrba waa sidii hadda uu cabirka uu ku taagnaa unbuu ku taagan yahay. Hal sinti, hal sinti ku nusqaan, hal sinti ku darsoomo. Marka waxaan is leeyahay hadalka ra'iisul wasaaraha hadlay mise fariidii ool masaajidada waxay ahayd divide by three laga qaadi jiray, saddex dhig dhigaa laga qaadi jiray masaajida. Dhigii haddii cafiyeen, ma shacabkii lagu kordhi.
Maxamuud Ali Maxamed, Cusub TV, Muqdisho.